Arabow, ku raaxaysa kaaraha riinka. New Bolis faraha la soo galay ka haabhaabi haye, maxaad la ordi? Ilaahay nin ragu kaa dhigay, horay dagaalka u soo gal oo meydkaaga halkaa aa waran soo doonoo kaalay guro waryaa. War waxaan idinka soo salaamayaa jiidda hore dagaalka. Waxaa jira guulo waaweyn oon aad iyo aad u waaweyn oo aan ka soo gaadhnay. Raggeena mabay taagayaan oo way cararayaan ciidamadii fardaa.
Sida la xaqiijiyey hadda, waxaa duleedka deegaanka Dacawaaley ee ciidamada gaarka ah ee Liyu Boolis ay ku toogteen shan nin oo la sheegay inay ka socdeen beesha Isaaq, kuwaas oo sahantag ahaa, doonayeyna inay indha-indheeyaan fariisimaha ciidanka. Waxaase aad u jeedaan waa gurmadyadii kale oo ugu badnaa, kuwaasoo ah qabiilka Isaaqa oo xuduudka oo furan gelaya. Xogtii ugu dambeysay baan rabaa inaan idinla wadaago. Mustafa Cagjar dhankiisa qalad weyn dhacay habeen hore. Ciidanka Liyu Boolisku waxay xidheen guud ahaanba xuduudka, gudahana waxaa ku jiray dadkii soo gurmaday. Odayaashii Isaaq markay dhaheen waa nabadda iyo waanwaan iyo sheekadaas ay bilaabeen, ayaa dadkii qoryaha watayna la sii daayey, ciidankiina xuduudka laga soo qaaday. Waana midda keentay maantay in kumanaan kale oo ciidamo ah ay gudaha soo galaan, xilligaana ay qorsheynayaan in ay weeraraan fariisimaha ciidamada, taasoo xilligan sababtay inuu dhaco khasaaraha maantay gaara maleeshiyaadkaas. Xogihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan idinla wadaago macluumaadada dheeriga ah aynu ka helayno xaaladda Dacawaalay oo weji kala yeelatay, Mustafa Cagjar oo markaasi ciidamadii Liyu Booliska weli ku dheggan, xilli warbaahinta deegaanka ee halkaasi ku sugan ay saakaydii hore baahiyeen in waxa hadda soconayo aysan ahayn wax la fiirsan kara aysan ahayn. Dhammaantiin soo dhawaada muuqaalka, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiina like gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad waad mahadsantiin. Xaaladda Dacawaaley way isbedeshay. Kumanaan kun oo kale oo shacab hubaysan iyo ciidamo isugu jira dharka soo bedeshay ayaa imaaday. Hadda waxaa lasoo warinaya saacaddan daqiiqado ka hor inta hadda barnaamijka aan idiin duubin in maleeshiyaadkii qabiilka Isaaqu ay rabaan in ay weerar ballaaran ku qaadaan ciidamada Liyuuga. Ogow, iyagaa dembi galay, oo dembiga ay galeen waxay tahay inay xuduudka inta ka soo gudbeen ciidankii ay martiqaadeen ay laayeen. Ciidanku hadduu iska difaacayna jabkii gaaray kuma aysan waana qaadanoo ilaa xilligan waa duulaan, waxayna rabaan inay aargoostaan. Waana midda keentay in saacaddan idinla hadlayo ay weerar ku soo qaadeen fariisimihii Dacawaale ay ku lahaayeen ciidamada Liyuug, taas oo keentay in shan nin oo sahantag ahayd oo indhaindhayn u socotay, shantii ninba la dilay, qoryihiina laga qaatay. Ciidanku mar kasta difaac buu ku jiraa. Ilaa iyo xilliga ciidanka Liyu Boolisku weerar iyagu inta qorsheeyeen ay duulaan yihiin ma jiro. Ilaa iyo xilligan ciidamada Liyu Boolisku waa difaac. Markii horena waxaa lagu hoday mataqaanay sorry, way iska difaaceen. Maantayna waa lasoo weeraray, way isdifaaceen. Xaaladana faraha iminka ka baxday. Muxuu yahay marka qaladka jira? Halkee qaladku ka jira? Wuxuu qaladku ka jiraa dhanka deegaanka, madaxweynaha deegaanka, xafiiska Cagjar. Way caddahay wax meesha ka jiro, way caddahay in xuduudihii deegaanka lagu soo xadgudbay, way caddahay oo muuqaaladoodu waa kuwan haddaan idinla wadaagayo. Kumanaan ciidan ah oo qabiilaysan oo xuduudka ka soo gudbaya oo hubaysan, hadduusan isagu ogeyn oo indhaha ka malaasan yahay, gaarsiiya, waa kuwane. Intaasba haddaad u jeedid markii maxaa kuu dhiman? Intaasba haddaad u jeedid maxaa kuu dhiman? Ninkaas waa lala hadlayaa. Waxaa la sheegayaa in odayaal ay la soo hadlayaan, sidoo kalena reerahan xidid bay yihiin sida la ii sheegay. Taasi waxay keentay in istiraatiijiyaddii habeen hore ciidanku dhigeen oo ahayd in waxa gurmadka ah oo dhan ay soo galaan gudaha, markaasna go'doon la geliyo, in isaga dhankiisa ay ka fashilantay oo ciidankii uu dhahay xuduudkana fura, dadkana faraha laga qaado, wixii ka dambeeyana nabadii waawaanta laga shaqeeyo. Marka halkaasi joogto nabadii waawaanta laga shaqeyn lahaa waa tanaa maati. Hadda saacaddana ciidanka weerareen, shan baana laga dilay.
Waxaana hadda bilaaban raba dagaal weyn inay soo qaadaan laba fashilmeene. Mustafa Cagjar laba midaa u taallo: in Dacawaale iyo deegaanada hoostaga nimankaas Isaaq maamulkooda uu ka shaqeeyo Somaliland, ama in gacan bira lagu qabto. Haddii uu tan hore qaato oo uu ogolaado in maleeshiyaad xuduud beelaadka xuduudka ka soo gudbaan, waxaa dhici doonto in xuduudka gobolka Doolana laga gudbo, Puntlandna ay jarato, SSC Khaatumana ay docmo iyo kulli ay jarato, la kala goosgoosto baa dhici doonto. Waa waxa soo socda, wani waa sii ogahay moogta. SSC Khaatumana inta xigtay cad goosanaysaa, Puntlandna inta iyadana soo xigtaan goosanaynaa, inta iyadana soo xigta baanu goosanaynaa. Haddii kale waa in ciidanka la fasaxo. Weerarka ay qaadaan isdifaacis bay ku jiraan, weerarka ay qaadaan ay wax iska dhacshaan. Maleeshiyaadkan duulaanka ah ee cad oo xuduudda kasoo gudbayo kumanaanka kun ahna cagta la mariyo, la iska dhacsho, xuduudaha deegaankana laatay. Intaas wey wadahadal bayuuna gelinba. Wadahadalku wuxuu ku xiray inay ciidamada kala baxaan meesha. Meeshan waa deegaanka Soomaalida ama Ogaadeen region. Waa inay kala baxaan. Markay kala baxaan kadibna nabadii wadahadal yaha laga hadla. Laakiinse ciidankii Dacwali joogay waxaa hadda fuushan sahan soo tegay oo fiirinayo oo raba inay aargoostaan. Maalintii dhowito wixii ku dhacay kuma waana qaadan. Dharbaaxooyinka ku dhacay maalintii dhowito kuma waana qaadan. Mar kaley rabaan mataqana inay duulaan bilaabaan. Marka way caddahay. Gabar deegaanka ah oo arrimahan ka hadlisay, weliba si tafatiran uga hadashay inaan laga yeelayn waxay wadaan iyo goosashada iyo waxay wadaan aan laga yeelayn. Nimankan qorshahooda waa cadyahay, waa goosasho. Way caddahay qorshahooda, way caddahay qorshahooda. Intaas yartaa iyo Dacwole iyagoo qaxooti ku ah bay rabaan inay helaan kilil lixaad. Xagee ka helayaan kililka lixaad? Mustafa Cagjarna intaas oogiya, mana raba inuu tallaabooyin qaado. Waa tanaa gabar ka hadlayso deegaanka, ila dhegeysta.
Halkan waxaan kala hadlayaa ciidanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay, markaad nimankan dagaal kula jirtaan, meelo kale ayay wax ka gudbinayaan. Nimankaani niman caadiya maaha. Nimankan Hargeysaad Xamar way ka degi la'da. Waxa Xamar maalin walba qarxinaya, dhashooda gubaya waa iyaga. Maamulkooda iyo amiirkooda iyo ma garanaysa meel boqortooye ay ku yihiin waa ururkan duurka ku jira. Ayagaa kala dhexlaa, waa boqortooye u kala dhexlaa. Anugu waxaan aaminsanahay maamulka haddii la burburiyo inay Geeska Afrika ay degayso. Maxaa yeelay nimankaasi waxay ina tusayaan dad Soomaaliya ay dhibaata u geysatay oo bahalkii oo ka gu'i raba. Laakiin wallaahi waa musiibada Geeska Afrika. Waa meel dambiilayaashoo dhan ay saldhig ka dhigteen. Waa meel halis ah, dadkuna ay nabad moodayaan. Meesha khamriyada iyo xashiishada lagu gado gudaheedu waa nabad, laakiin markaa banaanka usoo baxa dadka ay siiyeen oo sunaysan baa kusoo gala. Waa sidii oo kale maamulka Somalilandta lagu leeyay, dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo meel walba dadkan iska.
Goobaha nafwaaga.
Waar sheekhu wuxuu
Waaryaadahen, war Ayuubkii ooda soo jebi. Waxaan ku idhi waa sheekhii Isaaq, waa curadkii, waa birta nool. Waxbuu sidaa u jajabsanayaa. Caqdheertiyey sheekhii iyo curadkii reer Sheekh Isxaaq waa diyaaruu goobaha nafwaaga.
Waar sheekhu wuxuu leeyahay cibaadaysaan cindiga ku hayay buu leeyahay, deyba way igu celin ciyaarihi.